Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer amni xalay ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waqtina ula qaato qaar ka mid a shacabka si uu ogaado baahida amni iyo tanoleed ee ay ku jiraan bulshadiisa. Goobaha ay isugu yimaadaan bulshada Muqdisho ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kula kulmay boqolaal shacab ah, kuwa oo weydiinaya talooyinka iyo tabashooyinka ay u hayaan dowladda ay doonayaan in wax laga qabto, isagoo si caadiya uga jawaabayay su-aalahooda una ballan qaadayay in wax laga qabanayo talooyinka ay soo jeediyeen laguna shaqayn doono. Ra-iisul wasaare Kheyre oo kormeerkiisii xalay ku guda jira ayaa isgoyska suuqa weyn ee Bakaaraha kula kulmay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaas oo xilligaasi ku jiray howlgal ay ku xaqiijinayaan amniga caasimadda, waxuuna ku bogaadiyey kulana dardaarmay inay labanlaabaan waajibaadkooda ku aadan ilaalinta nafta iyo maalka muwaadinka. Saraakiisha hogaaminaya ciidankaasi oo ka howlgala suuqa weyn ee Bakaaraha, taa oo qayb ka ahayd qorshaha lagu adkeynayo amniga suuqaasi, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda u sheegay inay diyaar u yihiin inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan bulshada, islamarkaana wada shaqeyn wacan ay ka dhexayso iyaga iyo shacabka ay u adeegayaan, iyagoo fulinaya awaamiirta madaxda qaranka ee ku aadan ilaalinta bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhammaan degmooyinkii uu kormeerka ku tegey waxaa uu warbixino ka dhageystay dadka ku ganacsada goobaha uu tegey, kuna dhiirigelinayay inay kordhiyaan ganacsigooda oo leh qaybo kala duwan. Halkan waa isgoyska Baarubax ee jidka 30-ka, saacaddu waa saqda dhexe ee xilliga Muqdisho. Si caadiya ayuu uga socdaa ganacsigu. Dhammaan goobihii ganacsi oo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu milkiilayaashooda weydiinayay inay la kulmaan waxyaabo khatar gelinaya ganacsigooda, waxayna caddeeyeen inay ku faraxsan yihiin qaabkay u shaqeeyaan ciidamada amniga, wada shaqeyn wanaagsan ay kala dhexayso, taa oo suurto gelisay in xilligaani oo ah wakhti dambe ay u furnaadaan meheradahooda ganacsi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa sharaxaya ahmiyadda ama muhiimadda uu xambaarsanaa kormeerkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Bismillahi raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu caaway kormeer ku soo maray qaybo kala duwan oo magaalada ka tirsan si uu u kuurgalo xaaladda amni iyo midda nololeed ee shacabka magaaladan ay ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu tegey goobo ay dadku iskugu yimaadaan ama dhalinyaradu iskugu yimaadaan oo maqaayadaha ay ka mid yihiin Karmel iyo Pizza House iyo goobo kale oo magaalada ka mid ah. Runtiina ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula kulmay dad ka tirsan shacabka iyo dhalinyarada iyo haweenkii halkaas joogay si uu ugu dhiirigeliyo maaragtay maalintooda ay halkaas ku qaadanayeen, iyo inuu goobo ka tirsan ciidanka oo uu booqday. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ugu kurgalayay amniga magaalada. Sida la socotaan, maamulka gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay wuxuu waday kormeero iyo kurgelid xaaladda nololeed iyo midda amni ee shacabka magaaladan ay ku dhaqan yihiin. Ra-iisul wasaaruhuna isagoo barnaamijkaas qayb ka ah caawa wuxuu uu sameeyey kormeer. Kormeerkanna waa kormeer joogto ah oo uu ra-iisul wasaaruhu ugu kurgalayo xaaladda nololeed.
Kormeerkan xalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku tegey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ahaa mid uu ku doonayay inuu ku xog ogaado xaaladda amniga tanoleed ay ku sugan yihiin shacabka, taasi oo ka caawinaysa in talooyinka shacabka lagu daro qorshaha horumarinta amniga iyo adeegyada bulshada ee xukuumadda ay ahmiyadda weyn siinayso. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.